Wacan daawadayaal, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo xiriirkoodu xumaaday iyo labada hogaamiye oo xiriirka isku jaraya, maxay tahay sababtu? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Beesha caalamka cadaadiskii ugu darnaa ayay ku haysaa Axmed Madoobe, waxuu baxsad uga yahay Kismaayo dhankiisa dalka Kenya. Haddaba waxyaabaha soo kordhay iyo fariimo beesha caalamka ka socdaha oo iskaga daba dhacaya madaxtooyada Kismaayo ayaa halkan idinkugu soo gudbin doona. Villa Soomaaliya war xasaasi ah ayay ka soo saartay hadal ka soo yeeray safiirka dalka Kenya u jooga Maraykanka. Haddaba maxay kaga jawaabtay xukuumadda Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo ogolaaday in kiiska badda wadahadal laga galo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacna. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dilkii Allaha u naxariistay ganacsada Siciid Xaaji Cabdi Adoon, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sida ilawareedyo aada uga agdhow madaxweyne Deni ay xaqiijiyeen, Axmed Siciid Deni ayaa qadka taleefonka kula xiriiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxuuna ka dalbaday in maamulkiisa uu caddeeyo dadkii ka dambeeyey dilka Siciid Adoon, isagoona u cuskanaya arrintaasi in intii uu ku sugnaa Kismaayo Siciid Deni uu xaliyey khilaaf ka dhexeeyay Axmed Madoobe iyo Siciid Adoon. Siciid Adoon intii aan joogay Kismaayo aniga ayaa xaliyey khilaafka idinka dhexeeyey, maxaa bixitaankayga kusoo beegay dilkiisa? Waxaan u baahanahay caddeymo muujinaya kiiska, cidda ka dambeysay iyo cadaaladda in la hor keeno, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, sida ilawareedyadani aadka uga dhow laga soo xigtay madaxweynaha Puntland. Marxuum Siciid Xaaji Cabdi Adoon waxa uu qaraabo dhow la ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna intii uu joogay Kismaayo u sameeyey casho sharaf, isagoona u sheegay in Axmed Madoobe uu ku leeyahay lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah, taasi oo sababtay in Axmed Madoobe uu ka caroodo maadaama uusan doonaynin in isaga iyo Adoon eedeymaha ka dhexeeya ay ogaato cid ka baxsan Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday baaritaan rasmi ah, waxa uuna suurtagal ah in uu joojiyo taageerada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu siiyey, isagoo sabab uga dhigaya dad badan oo hayb ahaan kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo sababo siyaasadeed loogu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Dadka kasoo jeeda Puntland ee lagu dilay Kismaayo waxaa ka mid ah ganacsada Siciid Adoon iyo sidoo kale Abukaata Qalyar, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay sababasadeen muranka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland. Ma jiraan wax caddeymo ah oo muujinaya in Axmed Madoobe uu ku lug lahaa dilkani. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dadka dilkani geystay ay ahaayeen kuwo doonayay in kala fogeyn ay ka dhex abuuraan iyo xiisad lagu kala fogeynayo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale, kadib markii fariintan ay gaartay xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa howlgallo deg deg ah bilaabay ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo baaritaano ka wada magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland oo ka jawaabaya dilkii habeen ka hor magaalada Kismaayo loogu geystay nabadoon ganacsade Siciid ayaa waxa ay bilaabeen baaritaanadan, iyagoona xaafado badan baaritaanada ka wada. Ciidamada ayaa waxay gudaha u galeen guryo ku yaala xaafadda Calanley ee dilka uu ka dhacay, waxayna kasoo qabqabteen dhalinyaro, kuwaasi oo lala xiriirinayo in dilkaasi ay ku lug lahaayeen. Labada ciidan ayaa dhalinyaradaasi waxay ula dhaqaaqeen xarumaha hay-adaha ammaanka ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo su-aalo lagu weydiinayo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dib xorriyadooda u siiyeen dhalinyaro kale oo laga soo qabqabtay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, kadib markii lagu waayey wax eedeyma iyo sidoo kale tuhunkii laga qabay. Cabdi Nuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in howlgalka dhalinyarada lagu soo qabqabtay uu ahaa mid qorshaysan. Afhayeenka waxa uu sheegay in dadkaasi uu soo galay tuhun dhinaca amniga ku aadan, isagoona intaasi ku daray in iminka wax laga weydiinayo farmuuqaasi lagu sameeyey. Afhayeenka ayaa qiray in ay jiraan dhalinyaro kale oo xaafadda Calanley laga soo qabqabtay, kuwaasi oo dib loo siiyey xorriyadooda ka gadaal markii lagu waayey dembiyadii lagu soo eedeeyey amaba tuhunkii lagu qabay. Cabdinuur Ibraahim ayaa laamaha ammaanka ka codsaday in ay si deg deg ah sharciga u horkeenaan kuwii ka danabeeyey dilkii Siciid Adoon oo ka dhacay dilkiisu magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dilkani Wuxuu yahay mid ka cariisiyey bulshada magaalada Kismaayo, iyagoona banaanbaxyo ku aadan arrinta halkaasi ka dhigay. Siciid Adoon ayaa lagu dilay agagaarka Sarta Calaaca ee xaafadda Calanley magaalada Kismaayo, iyadoona ragga dilay la sheegtay inay afka soo duubteen, islamarkaasina rasaas ay huwiyaan, kadibna goobta ay iskaga baxsadeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan beesha caalamka ay toos u waceen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kalana hadleen doorasho kale oo lagu qabto Jubbaland. Xubnaha warkani laga soo xigtay ayaa waxay sheegeen in Axmed Madoobe laga dalbaday in uu u hoggaansamo doorasho kale oo lagu qabto Kismaayo, islamarkaasina ay goobjoog ka noqdaan dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka, si loo xaliyo tabashooyinka iyo isqabqabsiga xilligani jira. Sidoo kale xubnahan ka tirsan beesha caalamka ayaa la hadalay Xidig iyo Seeraar iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in deganaan ay ku dhammayn doonaan arrimaha ka taagan Jubbaland ee khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo xubnaha Seeraar iyo Xidiga iyakuna Kismaayo kaga dhawaaqay inay yihiin hogaamiyaasha Jubbaland. Dadka Axmed Madoobe la hadlay waxaa ka mid ah safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wakiilo kale oo ka tirsan Midowda Yurub iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, sida ilawareedyadan Kismaayo madaxtooyadooda ku sugan ay xaqiijiyeen. Waxaa lasoo sheegay in beesha caalamka ay taageerayso deganaanshaha Jubbaland, islamarkaasina aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo ilaa ay xubnaha goobjoog ka noqdaan doorashada, iyadoo la kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Lama oga sida uu Axmed Madoobe ku ogolaan doono doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, waxauna maalmaha soo socda la filayaa in uu aado dalka Kenya, islamarkaasina uu kulamo la soo qaato mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Kenya, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in safarkii Kenya uu baajiyey, balse wafdi Kenyaan ah ay imaan doonaan mar kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Go-aanka beesha caalamka ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale beesha caalamka ay uga digtay dowladda Soomaaliya inay doorasho ku qabato gobolka Gedo, taasi oo ay sheegtay in ay kasii dari doonto xiisadda ka taagan Jubbaland ay cirka kusii shareeri doonto. Beesha caalamka ayaa markani doonaysa inay bilowdo dadaalo ay ku dhexdhexaadinayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa dhowaan isku caleemo saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyo dowladda oo damacsan in dhankeeda ay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, sida la sheegay ku qabato doorasho kasoo horjeeda midda Axmed Madoobe, islamarkaasina xubin kale oo afraad amaba madaxweyne afraad uu kusoo bixi karo. Waxaana taasi lagu tilmaamay inaysan xal u ahayn arrimaha Jubbaland, hase yeeshee ay tahay mid sii kala fogeynaysa shacbiga, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in safiirka Maraykanka ee dalka Kenya Kelly MC Crater uu Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay in Soomaaliya ka laabato kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kelly MC Crater oo waraysi siiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inuu safarka ku tegay magaalada Muqdisho kuna cadaadiyey madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si deg deg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqaynayay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi Kelly MC Crete. Waxaan tegey magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda, ayuu safiirka sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey in safiirka uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ay jirto in uu tegey amaba uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka safiirka dalka Maraykanka oo u fadhiya Kenya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa in uusana dhicina kulana dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee dalka Kenya xilligii uu booqashada ku yimid magaalada Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor, ayuu Tarsan ku yiri qoraal ka soo baxay amaba qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wargeyska Kenyaanka ah ee qoray warbixintan.
Waxaa looga baahan yahay in uu iska hubiyo warbixinta iyo meelaha uu ka xiganayo, ayuu qoraalkiisa ku yiri Tarsan. Tarsan ma uusan shaacinin cidda uu MC Crete kula kulmay magaalada Muqdisho haddii aysan is arag madaxweynaha. Waxaa sidoo kale ayse weydiin mudan iyadana sababta ay dowladda hadda UN u qirtay safarka uu ku yimid safiirka Maraykanka ee dalka Kenya magaalada Muqdisho horeysa aan loogu shaacinin. Dad badan ayaa qaba in dhibaatada ugu weyn iyo sidoo kale walaaca shacbiga Soomaaliyeed ka haysta kiiska badda ay tahay aamusnaanta iyo sidoo kale hufnaan la-aanta dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadu inta badan xogaheeda ay yihiin mid qarasoodi ah. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinuur ayaa beeniyey in wax kulan ah uu la qaatay madaxweyne Farmaajo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dowladda Kenya inta uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. War qoraal oo uu kusoo daabacay bartiisa Facebook ayuu isagana sidaasi ku caddeeyey. Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii wargeys ka soo baxa dalka Kenya uu daabacay in safiirka Maraykanka u fadhiya dowladda Kenya uu ku cadaadiyey madaxweyne Farmaajo inuu ka laabto kiiska badda ee maxkamadayntiisu taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti damba, nabaday.